Xeeryayaasha sida xeeryaha guud dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xeeryaha ciidamada qalabka sida, agaasimaha waaxda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan suxufiyiinta ka howlgala degmada Jowhar, guud ahaan gobolka Shabeelle Dhexe. Marka hore waa mahadsantihiin. Waxaana ku ballanay yani saan isula shaqayn lahaynay in yani maaragtay si saxa la isula shaqeeyo, in ayna weriyaashu aysan ka caban hay'adaha amniga, hay'adaha amniguna ay aaminsanaan weriyaashooda. Marka calaa kulli xaal waa soo dhaweyna, anaga dhankeena waa soo dhaweyna hadduu Ilahay insha Allah. Haddaana hay'adaha amniga, anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan hay'adaha amniga, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddex soo dhawaada saxaafadda. Si dhawaa ayaan idinla shaqayn doonaa. Idinkana waxaan idinka rabaa gobolkan iyo degmadan waa gobolkiinii, waa dadkiinii, si saxa inaad ugu shaqaysaan oo aadan yacni ka dhigina mashruuc. Haddii wixii mashruuc ay naga noqdaan waa naga halaabayan. Cid kasta waxaa la rabaa wanaag inay ka shaqayso oo aanan ka dhigin yacni maaragtay waxaan isku jijiidino, aanan isku xidhnaano, iska warhayno. Markaas haddaana weriye, haddaana hay'adaha amniga, weriyaasha laftigooda ay si gaar isaga warhayaan oo yacni maaragtay ay samaysaan qorshe cad, sida guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, cidaan kala xiriir. Haddii weriyan yar oo dhalinyaraha oo lasoo diro, kaamira loo soo dhiibay iyo hay'adaha amniga isku dhacaan, inaan la soo ordin ee la dhihin yacni maaragtay dhibkaanaa jiro. Wixii askarta xaggeedana anaga la soo gaarsiiya la yidhaho dhibkaanaa jiro, askariga noocaasa dhibkaas ku sameeyey, isla marka waa ka jawaabayna anaga. Idinkana waxaan rabnaa cid wakiil idin noqoto. Idaacad kasta waa madax bannaanta, ma rabna anaga cidaan idinkala xiriirna inaan helno, cidaan maaragtay agaasimayaal waa leedi, laakiin ma lihidina sida muuqato yani maaragtay urur aad ku midaysantihiin. Waxaan idinka codsanaya maanta wixii ka dambeeya inaan laatin madaxa. Hadda sida taliyaha saldhigga aniga degmada Jowhar lagagala hadlayo waa inaan laatin cidina idinkala hadlo. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee madasha kusoo wada kulmay, sida xeer ilaalinta Hirshabelle iyo weliba ciidamada qalabka sida ee nala jooga, taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, wakiilada ka socda Soma, sidoo kale dhammaan suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Salaan kadib, waxaan aada usoo dhaweyneynaa kulankii quruxda badnaa ee dhinacyada badan taabanaya, laakiin muhiimadiisa aan kusoo qeexnay wada shaqaynta laamaha amniga iyo weliba warbaahinta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ahayd mid aada u muhiimsan in la isugu yimaado kulankan. Dhammaan dhinacyada soo qaban qaabay sida Sooma way ku mahadsan tahay, dhinacyada nagala qayb galaan ayagana waa bogaadinaynaa. In la dhagaysto baahida ay qabaan suxufiyiinta gobolka iyo weliba baahida ay qabaan laamaha amnigu waxay ahayd wada shaqayn qurux badan loona baahnaa in daboolka laga qaado. Intaa kadib horta waxaan xaqiijinayaa Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhisan urur. Waa uu dhisnaa jiray, dib cusboonaysiinaa lagu sameeyey, haddana waa uu socdaa jaangooyntiisii, waana mishda. Haddii aan hor loo ogaay, haddii aan la ogeynba, mar kale waa ugu adkeenaya anigoo raacaya hadalkii uu taliyaha saldhigga booliiska uu jeediyey ee ah inay yeelataan hoggaan. Hoggaan waa uu dhisan yahay, waa ay kula kulmi doonaan xafiiskaagana, way kugu soo booqan doonaan insha Allah. Waxaan sidoo kale la wadaagaynaa isfahamka iyo guulaha ay gaareen suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bahda guud ahaan warfaafinta Soomaaliya meel walba caalamka ay ka joogaan iyo weliba kuwa kale caalamku aan leenahay. Suxufiyiinta ka howlgala Shabeellaha Dhexe waa iswada raaceen, waxaana taas aan kaga dabol qaadaynaa kulankan ay Somo soo qaban qaabisay. Waxaan rajaynaynaa waxyaabihii aan ballan qaadnay ah wada shaqaynta laamaha amnigu in dhankeena laga heli doono insha Allah, ayagana dhankooda aan ka rajaynayno inay naga heli doonaan. Aadaad u mahadsantihiin.
Raxiim. Kulanka maanta ku qaban haddii aan nahay Sooma magaalada Jowhar, ciwaankiisa sidaad aragtaanba waa xiriirka ka dhexeeya warbaahinta iyo laamaha amniga in la xoojiyo iyo weriyaha sidii badqabkiisa loo ilaalin lahay. Dood fiicna halkan ka dhacday oo waxaa nagala soo qayb galay taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex, iyo xeeryaalayaasha, midka xereelaha guud iyo xereelaha ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad ee gobolka dhammaantoodba, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Masar Kulmiye. Dhammaantood dood fiicana la yeelanay. Wariyaasha Jowhar ka howlgala intooda badan iyo agaasimayaasha idaacadaha ku yaalla Jowhar ayaa nagala qayb galay. Muhiimaddu waxay ahayd in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya laamaha amniga iyo warbaahinta oo maalmahan caqabada ay ka taagnaayeen. Sababta kulankan aan u qabanay oo aan Muqdisho uga soo safarno halka aan u nimidna waxay ahayd caqabadihii maalmahan ka taagnay warbaahinta iyo laamaha amniga gudahooda in xal loo helo, wada shaqeyn ay dhex marto, maadaama ay bulshada wada shaqeynayaan. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan maanta ugu guuleysanay. Dood Aad u dheer oo aan waxba laysu kala reebanaa halkan ka dhacday. Su-aalo badanaa taliyaasha iyo taliyaha iyo xeeryaalaasha laga weydiiyey iyo agaasimahaba iyo qeybta gobolka xatee agaasimo qayb agaasimo nagala joogay. Marka dhammaanteen waxaan isku raacnay in maanta wixii ka dambeeya la xoojiyo xiriirkaas. Saxaafadda haddii khaladaad gashana si sharciga loo soo maro oo habka sharciga ah ay usoo maraan ciidamada amniga. Saxaafadduna inay ilaaliso xeerka saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda ay ilaaliso, ayadana ay ku dadaasho siday uga qayb qaadan lahayd horumarinta gobolka, siday uga qayb qaadan lahayd horumarinta gobolka, gaar ahaan magaalada Jowhar. Si fiican uga hadalnay. Intaana kulanka aan dhicin ka hor waxaan qabanay saacad ka hor kulanaan wariyaasha kaliya la yeelan haddii aan dhaha Sooma. Waxaana uga hadalnay caqabadaha ay qabaan wariyaasha iyo siday ugu baahan yihiin inay midoobaan, inay iskaashi ay yeeshaan, inay iska warqabaan. Sidaa ugu baahannahan aan ka doodnay intaanan kulanka taliyaasha taliyaha ay nagala qayb galeen aan qaban ka hor aan hore u kulanay. Waxyaalaha aan ka doodno waxaa kamid ah idaacadda xiran City in xal laga helo iyo weriye agaasimaha maqane Shaashaa. Sidoo kalena inay weriyaashu ay samaystaan urur ay ku midaysan yihiin haddaysan lahayn. Waxay noo sheegeen inuu meel fiican uu maraya, gabagabana uu yahay, guul fiicanna ay ka rajeynayaan mar dhow inay ku dhawaaqaan, taasoo ah horumar gobolka Shabeellada Dhexe weriyaasha ku nool, gaar ahaan dhammaan Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe usoo hoyanaysa haddii ay samaystaan, taasoo difaac u noqon karta ama midowga maadaama uu yahay horumar uu yahay inay xoog yeeshaan u samayn karta. Marka waa ku guubaabinaynaa arrinta idaacadda xiran City iyo weriyaha maqan oo magaalada ka maqanba. Xereerayahana waa ka hadlay, taliyahana waa ka hadlay, anakana waa ka hadalnay, weriyaashana waa kala hadalnay. Ayadana Soomaana ku ah waxaan rajeynaynaa inaan aan dhex galno oo xalka gaari doono haddii Ilaha yidhaha intaan magaalada joogno. Waxaan rajeynaynaa in iyadana aan ku guuleysano oo idaacaddaasna dib loo furo, weriyahaasna oo magaaladiisa kusoo laabto si sharaflana oo ku shaqeysa haddii Ilaha yidhaah. Dadaalka inoogu badanaan bixi doonaa. Marka guud ahaan barnaamijka aan ula talagalnay xiriirka warbaahinta iyo laamaha amniga maanta si guulaho noogu dhamaaday. Waxaan rajeynaynaa wixii maanta ka dambeeyay in saxaafadda iyo laamaha amniga isfahmi doonaan, wax caqabadahoo dambena ayna dhici doonaan haddii Ilaha yidhaah. Caqabadaha hadda taagan oo idaacaddaas xere ay kamid tahana, insha Allah inaan xalkeeda Ilahay noo fududeeyaan rajeynaynaa, waana isku raacnay inaan xalin doono haddii Ilaha yidhaah. Waa mahadsantihi.